Hooyoy, addoommadu halkay maanta joogaan adigoo horseeday. Intaad hanad xambaartee, haneedka siisee, horaadada jaqsiisee, habtay baan xisaabiyo tiro lagu helay. Waxaan marka aada u bogaadinayaa oo codkayga ku biirinayaa inaan maalintan oo maalin muhiima ah wacyigelin iyo fariin halkaan aan ka gudbinayno, dhammaanteen aan isku raacno inay muhiimad gaara leedahay ilmaha iyo naas nuujintiisa. Waa laga hadlay, si mug weyn baa looga hadlay, ku noqnoqon maayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kala shaqaysay maanta inaan munaasabaddan isugu nimaadno, oo aan xaqiiqdii ku nuxnuxsanayo inay tahay fursad muhiimah iyo maalin muhiimah iyo wiigan oo ah wiig muhiimah oo in dhammaanteen wacyigeenna kor ugu qaadno. Wasiir iyo wasaaradduna aad iyo aad baad noogu mahadsan tihiin, ugu mahadsantihiin inaad hormuud noogu noqotaan. Intaa haddaan ka gudbo, annaga waxaan ka soo gelaynaa dhinaca arrimaha la xidhiidha shaqada. Xeerkeenna shaqada horta wuxuu xusayaa oo xaq u siinayaa gabadha ilmaha inay 4 bilood gurigeeda ku nuujiso. 4 bilood, afartaa biloodna wixii xaquuq ay lahayd inay qaadato. Haddii golayaashu isugu tagaan oo la gaarsiinayo 6 biloodna, iyadoo gurigeedii joogta ilmihii si kaafiya oo mugle u nuujiso, wax allaale waxay xuquuq lahaydna ay qaadato. Dowladda inta badan way fulisaa arrintaa intaan ogahay, laakiin waxaa laga yaabaa private sectorka inaan arrintaa xoog la saarin. Waxaan marka fariinta halka ku gudbinaynaa waxay tahay: gabadhu xaq bay u leedahay. Gabadhi arrintaa loo diido, cidda u diida maxkamad baan isla tegaynaa. Ha soo sheegto xaqeeda, xaqeeda dastuuriga ama xaqeeda xeerarka ay u ogol yihiin. Ciddii ku xadgudubtaa waxba ha ka baqinina. Hadday shaqadayna ka eriyaan xitaa 2 sano, 3 sano shaqadooda waa ku xukumaynaa, ganaax weyn baana la duldhigaya. Marka arrintaa ha baqinina, gabdhuha ku wacyigashanaadeen. Ee dadkeenna waxaa moodaa shuruucda iyo xeerarka dowladnimadu ay siisay oo dalkeenna u yaal kuma wacyigashanaa. Marka waxaan rabnaa waxa xuquuqaadka oo ama dastuurku ina siinayo ama xeerarka kale oo dalka u yaalla ayna siinayaan inaynu ku wacyigashanaano, si aynu inoo kala xadeeyo iyaga ina hagaya. Taas intaas baan leeyahay. Waa aad iyo aad baan noogu dhiirigelinayaa inay gabdhuhu ku wacyigeysanaadaan xaqa. Annaguna aanu garabkooda garab taagannahay, dowladnimada ku garab taagannahay, mas-uuliyadda ay hayaan oo ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna aanaanu ku garab taagannahay. Intaa haddaan idhaahdo ma badinayo, igana raalli ahaada. Waxa weeye munaasabadda hadda markaan eegay waxaa dareenka i soo jiitay hees abwaankii qiimaha badnaa uu tiriyey oo Hooyoy La-aantaha. Marka heestaas hees qisada ay ku timi qiso cajiibay ahayd. Waxaa la yidhi gaari basabu wuxuu la raacay soo Xamar jooga ayuu wuxuu u raacay inuu meel buu u socday. Marka xaafaddii intuu usu socday, gabar yar oo ilmo yar wadata baa gaarigi la soo fuushay. Gabadhii ilmihii wax yar kadib uu oohin bilaabay. Markuu cabbaar ooyey yay intay is-ilowday naaskii siisay, waa baska dhexdiisii. Naaskii markuu nuugay oo uu dhergey buu wuxuu ugu abaalguday xaar iyo kaadi. Xaarkii iyo kaadidii waxay kaga tirtay maradeedii, ile marayo kale ma haysan moogtahay, hadda faynka iyo softiga waxaa adduunka ma jirin. Dharkeedii bay kaga tirtay. Markaasu haddana wuxuu bilaabay farxad iyo cayaar. Marka waxaan la yaabay xitaa baskii meesha waa ila dhaafay buy abwaanku. Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa, hooyo waa hooyo, wacyigelinna xaqiiqdii uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay garab istaag, inaan isgarab taagno oo tiirarka kale oo ku xadgudbaya xaquuqdeeda inaynu inagu Iska garab istaagno, laakiin hooyo u malayn maayo inay u baahan tahay wacyigelin caafimaad ahaan iyo haa meelaha aan ka eego. Marka meeris baa ku jiray heestaas cajiib ah. Meeriskaasaan rabaa inaan insha Allah kusoo gabagabeeyo. Wuxuu leeyahay: hooyoy, addoommadu halkay maanta joogaan adigoo horseeday, intaad hanad xambaartee, haneedka siisee, horaadada jaqsiisee, habtay baan xisaabiyo tiro lagu helay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.